Xitaa ay ka doodaan mucaarad iyo muxaafid, maaragtay, lama diidana oo dadku isku ra'yi ma wada noqonayo, laakiin goobta imaada, walaaladayada kuleegayaga ah, xildhibaanadayada sharafta leh, firimbi iyo dil iyo jajabin yaynaan ku caanbixin. Imageka iyo sawirka khaldan ee inaga baxaya ee dadka qof waliba u matala arkayo, ee qof waliba maaragtay uu eegayo, uu leeyahay maxaa ku dhacay baarlamaankii? Dee inagoon islaynin miyaynaan doodi karin? Cod baynu ku kala baxaynaa. Soo fadhiistoo soo noqda. Meelaha maaragtay laydinka soo dirayana waa raggii shalayta intay soo istaageen yidhi, nin waliba wuxuu lahaa markuu musharaxnimada doonayay, waxaan dhammaystirayaa qabyo qoraalka dastuurka. Qabyo qoraalka dastuurka umay socone, marka shaqo kale u socdeen. Waxaa qabyo qoraalkii ka dhabeeyey oo dhammaystiraya oo kaambaynkiisii ka run sheegay waa Madaxweyne Xasan Sheikh. Daadisway loogu diidan yahay inuu maaragtay dee dastuurkiiba? Maxaa lagu diidan yahay oo kale? Maxaa lagu diiday dastuurkii lagu wada kaambayn garaynayay? Waar wixii ka khaldan mucaarad iyo maxaafad waa wada fadhinaaya, soo fadhiistoo sheega. Anigu waxaan leeyahay dalkeenna waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dagaallo, carruurteennii baa geedaha hoostiisa ku baktiyaysa, biyo la-aan baa waddankii ka dhacday, meel walba qaylaa ka soo yeedhaysa. Dalkeenna horumarkiisa iyo carruurteenna ugurmashadooda kulligeen aan dhexda u xidhanno, innagoo ah dowladdii, shacabkii iyo inta waxhaysataba aynu isu qayla dhaansanno oo ugu horreeyaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Anigu taasaan leeyahay. Waxaan ku celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee xildhibaanada ila ah, dastuurku wuu soconayaa, waa la dhammaystirayaa, inta aanu nool lahayna wuu soconayaa, waana idinka badannahay. Idinku intaad raadsataan, intaad tinis raadsataan, isqora, dooda, halkaa ha laydinka maqlo, shacabku ha idin dhegaysto. Laakiin waxbaanu burburinaynaa cidina idinka yeeli mayso, cid shaad la eegtolanaysaana ma jirto. Xasan Sheikh wuxuu ka dhabeeyey wixii uu ku kaambayn gareeyey ee ahaa, kullina ay ku wada kaambayn garaynayeen, ee ahaa inuu qabyo qoraalka dastuurka dhammaystirayo, wuuna dhammaystiraya Ilaahay idankiisa oon idan kale lahayn. Salaamu calaykum.